بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga, oo waxay inoo joogtay maxay ahayd daacada in lagu dadaalo. Halkii baan ka sii wadayna wax Ilaahay nagu waafajiyay insha Allah. Abudardaa baa wuxuu yidhi, waxaan ihi rasuulka Ilaahayow ii dardaaran. Markaasuu wuxuu yidhi camal fiican maaragtay kasbo oo wanaagsan ahay, eebbana risiqa weydiiso, malakulmowdkana xusuusnow, ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Arrintaas eebba qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. Ka cabsada maalinta laydiin soo celin Eebbe, markaana loo oofinayo qof kasta wuxuu kasbaday, lamana dulmiyayo. Ninkii shaacirkaha gabayaaga ahaa ee Maxamed Bashiirna odhan jiray yaa wuxuu leeyahay, yacni haddii dembi kaa dhaco toobada ku dadaal, malakulmowdkana xusuuso inuu mar kasta ku ag taagan yahay. Waxaa lay sawirku wuxuu leeyahay, yacni laamuu leeyahay. Laamihiisa waxaa ka mida maaragtay faraa'idka in la daa'imo oo say ahayn loo sameeyo oo waqtigay ahaayeen lagu maaragtay xisaabtamo maaragtay. Yacni waxaa kaloo sawirkaa ka mid ahaa in dadka ku dhibo aada u sawirto, ay jaarkaa ka mid yihiin, oo masaakiintaa u sawirto. Waxaa kaloo ka mid a yacni wixii nafsaddu jeceshahay inaad ka sawirto, aahay waxyaalaha maaragtay kugu ridaya oo sababta keenayana inaad ka fogaato xumaanta. Saasaa loola jeedaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa xusuusta malakulmowdkaan soo qaadanaynaa insha Allah. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xayawaanku hadday og yihiin malakulmowdka aahey sida bani aadamku u og yahay, waxba mayna cuneen doogii, waxba mayna cuneen, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Caaisha oo muuminiinta hooyadooda Ilaahay raalli ka noqdee yaa nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, waxaa tiri rasuulkii Ilaahayow, shuhadada dad kale ma lala soo saarayaa? Aahey nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaame, haa, qofka xusuusta malakulmowdka maalintii iyo habeenkii 20 koor. Aahey yacni waxaa laga wadaa intaa xusuusta malakulmowdka haddee dembi kuma dhici maayo. Anas baa wuxuu leerka raalaha ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xusuusnaada malakulmowdka, maxaa markaa xusuusnaan dembiga yaa iska dhowraysaan, adduunyada waad ka saahidaysaan. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, malakulmowdka yaa kugu sugan waano. Maalin maalmaha ka mida yaa nabiga masaajidka soo galay calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu arkay dad maaragtay fadhiyo oo sheekaysanhaya oo aada u qoslaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad og tihiin oo aada xusuusataan malakulmowdka, ahay Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartee, haddaad ogaan lahaydeen.
Wax yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar baa wuxuu Ilaahay raalla ka noqday isagiyo aabbihiibe, nabigaan u mid calayhi salaatu wasalaam oo ay la fadhiyaan ilaa tobaneeye qof oo reer Ansaara. Raggii reer Ansaar mid ka mid ah nebiga weydiye, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, aahay dadkii u caqli badan?" Waxa u caqli badan, buu yidhi, qofka xusuusta malakulmowdka oo isu diyaariya oo ka taga, buu yidhi, adduunyada maaragtay dhadhalaalkeeda oo karaamada aakharana maaragtay dalba oo u camal fala. Nin xakiina wuxuu ku yidhi walaalkii: "Walaalow, xusuusnow maaragtay malakulmowdka oo waxaad ogaataa inaad ka tegaysa daartan." Ibnu Siriin baa wuxuu yidhi, yaa waxaa wuxuu ahaa qofka markii lasoo qaado malakulmowdka yacni gariire u ahaa. Cumar bin Cabdilcasiis, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa nimanka fuqahada iyo culammada yuu habeenkii u wici jiray, way kulmi jireen, malakulmeedkay isxusuusin jireen, way ooyi jireen ahay iyagoo sidii taasi u fadhiya oo kale. Ibraahim baa wuxuu leeyahay, adduunyada waxaa kaa gooya laba: xusuusta malakulmowdka iyo inaad ogaato inaad Eebbe hor taagan tahay, labada arrimood. Kacab baa wuxuu leeyahay, qofkii xusuusta malakulmowdka dhibaatada adduunyada iyo hamigeedu wuu ka yaraanhayaa. Waxaa la safiir, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa waxaa tidhi qof dumara waxay u timid Caaisha, markaase waxay tidhi: "Anigu waxaan qabaa qalbi adayg baan qabaa, qasaawatul qalbi." Caaisha waxaa tii, Ilaahay raalli ka noqdee, "Malakul mowdka xusuusnow, qalbigaagu waa jilcayaa." Sidii bay yeeshay, way xusuusnaatay. Maalintii dambe Caaisha u timid iyadoo ku mahadnaqaysa. Waxaa la sayidina Daawuud calayhi salaam yaa markii malakulmowdka iyo qiyaamaha maaragtay la soo qaado yuu jirhkiisu isbedeli jiray baa layidhi. Waxaa la Cumar bin Cabdilcasiis, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa maxay ahayd nin sheekha u yimid, wuxuu ku yidhi: "Iwaani oo iwacdi." Ahay sheekhii wuxuu yidhi: "Awowayaashaa sooma dhimanin?" "Haa," buu yidhi. "Adna waad ka daba dhimanaysaa, ogow," buu yidhi. Waxaa la ninkii la odhan jiray Rabiic Alkhaysham yaa gurigiisa wuxuu ka qotay, yacni qabri buu ka qotay. Qabrigaasuu geli jiray habeenkii. Haa, sidii markaasuu naftiisa odhan jiray: "Kanu waa gurigaagii rasmiga ahaa." Bal ka warrama. Waxaa la yidhi waxaa dhimatay Farasdaq, ninkii la odhan jiray gabayaasha ahaa, xaaskiisii baa dhimatay. Marka dadkii reer Basra janaasadii yay yimideen oo dad badan ka soo qayb galay. Dadkana Xasan baa kamid ah, Ilaahay raalla ka noqdee. Xasan baa wuxuu yidhi: "Farasdaqow, maantoo kale maxaad u diyaarsatay?" Farasdaq wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaarsaday haahey ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, kelmaddaas yaan u diyaarsaday," buu oo shahaadada ah. Halkaa markaa Farasdaq gabay buu ka tiriyey. Gabayga waxaa ka mid ahaa, Farasdaqa wuxuu yidhi: "Waxaan imid qubuurtaan imid, markaasaan u wacay oo waxaan idhi: war seetiin xaalkiina?" Maalik binu Dinaar baa wuxuu leeyahay: "Waxaan soo maray qabri baan qubuurtaan soo maray." Markaas wuxuu ka tiriyey meydadka soo socday gabayga. Wuxuu ihi: "Qubuurtii baan imid, markaasaan u dhawaaqay, waxaan war nimankii madaxdaha away, boqorradii away?" Aahe, markaasaa la yidhi: "Way baaba'een, ciiddaa cuntay." Ibnu Samaga baa wuxuu leeyahay: "Waxaan soo maray qubuurtaan soo maray, markaasaa waxaan arkay qabri ay ku qoran tahay kelimooyinka soo socda, hadallada soo socda: Qaraabadii baa ii imanhaya, dhinacyaha iga mareen, Iyagooni aqoonin oo kale. Ee bani aadam oo adduunyaha ku farxin, qabri baa kaa dambeeya, mugdi baa kaa dambeeya. Qabriga waxaa maxay ahayd, wuxuu leeyahay yani waxyaalo fara badan oo ku jira, ay ka mid yihiin maaragtay dixiriga iyo waxyaalaha maaragtay yararka oo dhan. Dixiriga wuxuu leeyahay, war anugu ma naxariisto, qofkii halkan la igu keeno waan cunaa. Aahey, war bani aadama soo sahay qaado oon idinkoose ha wadanin, ha ii imaanina. Saada lagama wada cunto, waxaa laga wadaa maaragtay camal saalixa laga wadaa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.